الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii nagu xirnaa iyo dhammaan walaalaha cusub. Insha Allahu waxaan soo gudbin doonaa qisaska laga arkay xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Qisas aad iyo aad qalbiga u taabanayo ayaan rabaa inaan oo dhowr xaba ah inaan idinla wadaago biidni raxmaan. Soo dhawaada, channelkana subscribe ku xirta si aad yacni wax badan u kala faa'iideysana biidni raxmaan. Wixii tale iyo tusaale ana qaybta hoose ayaad iigu soo reebi doontaan. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso gabar la khiyaameeyey oo guur looga baxay. Gabadhani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa gabarh dhalinyaro ah, gashaanti ah, guurgal ah. Waxaa isoo doontay nin ama aan wada soconay in muddo ah. Kadib wuu isoo doontay, reerkeyga markay aqbaleen ayuu wuxuu igu sameeyey xilliguu usoo diyaargaroobi lahay guurkeena oo qarashaadka keeni lahaa inuu guursaday gabar kaleento oo iiga baxay guurkii." Waxay tiri: "Aad iyo aad ayaan u murugooday, sababtoo ah waxaan ahaa gabar isku diyaarisay guur oo niyadeeda gashatay, balse la khiyaamay oo weliba lagu bedelay gabar kale booskeedii." Waxay tiri: "Aad ayaan u niyad jabay. Kadibna waxaan bilaabay inaan ku celceliyo xasbuna Allahu wanicma alwakiil, aniga oo murug aad iyo aad u weyn hayso." Waxay tiri: "Ayaamo kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay albaabka khayrka." Waxay tiri: "Waxaan helay shaqo fiican." Waxay tiri: "In muddo ah markaan shaqaysanayay oo ninkii qalbadeyda Ilaahay ka nadiifiyey ayaan waxaan guursaday nin kale oo ka fiican kii hore. Nolosheydii way isbedeshay." Waxayna mar walba ku celcelinaysay gabadhaas oon ku celcelinayay tiri: "Xasbuna Allahu wanicma alwakiil, alxamdulilah. Xaqiiqatanna waxaan ogaaday," ayay dhahday, "in Ilaahay ninka fiican ii diyaarinayay. Sababta uu iiga baxay ninkaasna ma ahayn nin ii wanaagsan oo ii qalmo. Sidaas ayaan yacni aan sawirtay oo niyeystay," ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu iga kaafiyey. Halkan haddaad soo gaarto, waxaan rajeynaya inaa videoga like kuu saaran yahay, insha Allah iska hubi. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan waxa uu leeyahay: "Waxaan ahaa wiil dhalinyara, waxaan u shaqeyn jiray qolo shirkad ah." Waxa uu yiri: "Si lama filaan ah ayay shaqadii iiga ceeriyeen, aniga oo yacni wax qalad iyo wax dembiyo liigu soo eedeeyey jirin ayaa waxaa la ii sheegay shaqadii in la iga maarmay oo aanan fasaxanahay bishaan hadday dhammaato." Waxa uu yiri: "Qof shaqo lahaay oo shaqaysanayay oo hal mar la yiri shaqadii waa bas, iska bax." Waxa uu yiri: "Murug fara badan ayaan dareemay oo waan quustay oo waan qalbi jabay. Kadib waxaan bilaabay," ayuu dhahay, "inaan ku celceliyo xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Muddo gaaban kadib," wuxuu yiri, "Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey fursad shaqo ka fiican tii hore, mushaar badan, jawi wanaagsan iyo deegaan cusub oo ka fiican meeshii horeento." Saddexaad waxaa ka sheekeynayo wiilkan. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ahaa wiil ganacsadaa ku nool wadanka Nairobi." Waxa uu yiri: "Waxaa iga burburay ganacsigaygii." Waxa uu yiri: "Ganacsiguu burburay, hantidii way isku dhammaatay," ee uu dhahay. "Dukaankii irdaha ayaa u xirmay oo irdaha ayaa u laabmay." Waxa uu yiri: "Waa nin xeen sameeyey in aan yacni iska niyad jabay oo murugo qof ganacsi lahaa oo ganacsigiisa ka xirmay murug uu dareemi lahay ayaan dareemay," ayuu yiri. Kadib waxa uu dhahay, yacni Ilaahay baan iska tala saartay, masjidka ayaan ku xirmay, waxaanan ku celcelin jiray xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waxa uu yiri: "Muddo yaroo kooban kadib waxaan la tashtay wiilal dhalinyaro oo asxaab ah, waxaana go'aansaday," ayuu dhahay, oo ii sheegay inaanan quusanin oon isdhiibin. 3 bilood gudahooda Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ii gartay, ayuu dhahay, inaan meel deyn ka raadsaday oo deyn maalgelina la isiiyey, weliba deyn aad iyo aad u fiican oo dukaan aad iyo aad u weyn ii camiri karto. Waxaan bilaabay ganacsiga cusbaay oo noqday mid guuleystay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Ilaahay markaan tala saartay oon awoodeyda oo dhan yacni aan isdhiibay oon awoodda Ilaahay ku kalsoonaaday, Ilaahay ayaa fursad kale iyo jaanis kaleenta i siiyey. Ganacsigaygana dib ayay iigu soo noqday, ayuu dhahay, iyo nolosheedii iyo farxadeydii. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: "Aniga iyo laba caruur oo aan dhalay waxaan soo aadnay mallka. Labadii caruur ah waxaan waayay hal mar, ayagoo iga maqan ayaan dareemay," ayay dhahday. "Kadib waan orday oo hooyo ayaan ahay oo caruurteedii weysay, waan walwalay," ayay dhahday. Waxay tiri: "Meel ayaan iska istaagay aniga oo ku qaylinayo xasbuna Allah wanicma alwakiil. Dadkii mallka joogay oo dhanna way kala ordeen. Waxay weydiiyeen waxa igu dhacay. Waxaan u sheegay inaan caruurta gacan ku haynin. Kadib waxay tiri Muddo 10 daqiiqo ah oo aan meel taagnay, argagax dadkii oo ilmihii raadinayay, anigana meel ayaanba ku istaagay. Oo waxay tiri, waxaan ahay dadka hadday shoogaan meel istaagay. Waxay tiri, 10kaas daqiiqo waxaan ku celcelinaya xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, anoo cod dheer oo shoog leh weliba ku dhahaya. Alxamdulilah, waxay tiri, ninkii waardiye ahay ayaa ilmihii isagoo wada ii keenay, iina sheegay in meesha banaanka ay iska fadhiisteen ilmaha oo ayba fadhiyeen. Ilaah ayaa ii xafiday, ay dhahday, ilmahaygana dib ayaan oola midoobay. Alxamdulilah, kelmadaas farxadaas ayaan kala kulmay anigana. Walaalaha qaaligaa, qisaskeenii laga arkay xasbuna Allah wanicma alwakiil intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaanteena qof walbeento oo culeys haysto muraad leh inuu ka faa'iideysto insha Allah dhihidda xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay waxaa waay haddii shar kugu soo socotay wuu kaaga xijaabayaa, haddii culeys iyo dhib ku haysto wuu kaa dulqaadayaa, hadday dad kaa awood badan ku haystaan wuu kaa difaacayaa, arrimo meel haddii kaaga xiran yahay Ilaahay wuu kugu furdaaminayaa. Subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaynaa in uuna siiyo muraadkeena oo macsi lahayn, waxaan jecelnahay oo janno ugu weyn tahay, wax ah kasto aan necebnahay oo naar ugu horeysan Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah walaalaha qaali.